War. And unless we get to that, I think we need to continue fighting for the sake of our people and our security.
Ee Iiraan oo weeraro kale caawa ku qaaday gudaha Israa'iil. Waxay kaloo ay sheegayaan in ay burburiyeen nidaamyada difaaca Maraykanka ee THAAD loo yaqaan. Inkastoo Iiraan ay ku gacan sayrtay xabad joojin, haddana dhanka Israa'iil laamaha ammaanka iyo siyaasadda ayaa la sheegayaa inay bilaabeen wadaxaajoodyo la xiriira sidii dagaalkan looga bixi lahaa. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Trump oo isna sheegaya in hogaamiyaha cusub ee Iiraan ay tahay in Washington raalli ay ka tahay. Cumaan oo noqotay dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ama dalka keliya ee Carbeed ee si adag u dhaliilay duulaanka lagu qaaday Iiraan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka waaweyn.
Telefishinka waddanka Iiraan ayaa ku warramay xiga waddanka Iiraan ay waajib tahay inuu noqdo mid u cuntama waddanka Maraykanka. Digniintaas ayaa waxa uu ku sheegay hogaamiyihii aanan Maraykanku ansixin inuunan ku waari doonin xukunka. Waxa uu la hadlayay warbaahinta Maraykanka qaar ka mid a. Trump ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay rabto in damaanad la siiyo ah in Iiraan aynan hub nucleara mar dambe samaysan doonin. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan ma noqon doono mid ku waara jegadiisa haddii aynan dowladda Maraykanka ansixin, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey xukuumadda Iiraan inay qorsheynaysay inay gobolka Bariga Dhexe qabsato. Sidoo kalena Iiraan ayaa waxa uu yidhi waxay isu diyaarinaysay inay weerar ballaaran ku qaado gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan, Badar bin Xaamid al Busaydi, ayaa cambaareeyey weerarka Maraykanka iyo Israel ee aqalka hoose. Xakiim Jeffries ayaa cambaareeyey dagaalka ka dhanka Iiraan, wuxuuna sheegay in shacabka Maraykanka uuna taageerin dagaalkaas, islamarkaasna uu yahay marin habaabin halkii la rabay in walwalka dhaqaale ee waddanka gudihiisa ka jira in wax laga qabto. Jeffries ayaa sheegay in Maraykanka uu doonayo in xukuumaddiisa ay bartilmaameedka ka dhigato sidii hoos loogu dhigi lahaa kharashka iyo sicir bararka waddanka ka jira, halkii ay ka maalgelin lahayd dagaal dibadda ah. Shacabkeenna uma baahna, buu yidhi, lacagtooda in lagu khasaariyo dagaal. Waxaa sidoo kale uu digniin ku bixiyey in ciidamo loo diro waddanka Iiraan, wuxuuna sheegay dimuqraadiga xisbigiisa inuu ka soo horjeedo colaad dheeraata oo Bariga Dhexe inuu Maraykanka ku galo. Ma taageerina, buu yidhi, in ciidanka Maraykanka la geeyo waddanka Iiraan, mana doonayna, buu yidhi, dagaal ma dhammaato ah ee Bariga Dhexe lagu galo.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno. Waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Intaanan u gudbin falanqaynta iyo Maxamed, bal aynu eegno warar degdeg ah oo hadda soo dhacaya. Dalka Sacuudiga waxaa la sheegayaa in deegaan ku yaal Alkharaj la sheegayo in laba qof ay ku dhinteen, 12 kale ay ku dhaawacmeen, kadib markii wax loo malaynaya gantaal halkaasi ay ku soo dhaceen. Warkan wuxuu kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa kaloo wararka ka mid ah oo hadda soo baxaya in la leeyahay dhanka Israa'iil badda Mootan iyo Waadi Caraba ayaa waxaa laga maqlayaa seeriga deeninta ka bixiya gantaalada, halkaasi oo la sheegayo in gantaal ay kusoo fool leeyihiin. Waa hagaag, wararkaas iyo wixii warar soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Maxamed, aan ku bilowno hadalka ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araaqji. Intaadan noo soo gudbin warbixinta kale ee warbaahinta Israa'iil ay leedahay Israa'iil waxayba ka fakaraysaaba sida dagaalkan uga bixi lahayd, hadalka Cabaas Caraaqji maxaynu ku fasiri karnaa?
Dagaalka ayaa wuxuu marayaa marxalad aad xasaasi u ah, iyadoo toddobaadkii labaad la galay ayaa ilo badan oo aad ula socda dagaalka waxay sheegayaan Maraykanka iyo Israa'iil inuu xaal ku xun yahay. Marka laga gudbo Maraykanka iyo Israa'iil in ay brobagando dhaaminayaan. Aragji waxa uu ka hadlay waxa weeye Maraykanka ayaa dalabaad dhexdhexaadiyaal u dirsaday inuu xabad joojin rabo. Aragji oo arrintaas ka jawaabay wuxuu yidhi: anaga xabad joojin ma doonayno, waxaan rabnaa dagaalka si rasmi inuu dhammaado.
Haddii kale dagaalku waa sii soconaya. Arrintaasna waxay wejigabax ku tahay madaxweynaha Maraykanka oo aanan ka xishoonayn in uu hadallo marin habaabina saxaafadda si joogta ugu sheego. Tan kale oo ayadan is soo taraysa ayaa waxay tahay gantaalada ka imaanaya dhanka Iiraan iyo diyaaradaha droniska khasaaraha ay geysanayeen aad ayuu u ballaaran yahay.
Get to that, I think we need to continue fighting for the sake of our people and our security.
Madaxweyne Araqchi, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan, waxa uu yidhi waxaa waajib ah in si joogta ah dagaalka loo joojiyo inta arrintaas laga gaarayo. Anagoo eegayna danaha dadkeenna iyo dalkeenna, dagaalka waa sii wadaynaa, xabad joojin joogto ah oo aan lagu xadgudbayn. Arrintaasna waxay ku muujinaysaa mowqifka Iiraan ay taagan tahay inay dagaal ku gacan sarreyso.
Waaya, Iiraan waynu aragnaa marka mowqifkeeda. Israa'iil waxaa laleeyahay waxaaba ka bilowdaba wadaxaajoodyo ku saabsan sida dagaalka looga bixi lahaa. Arrintaas bal waxay warbaahinta Israa'iil ka leedahay inoo faahfaahay, Maxamed. Waxay ka dhigan tahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay hoos ka wadaan wadaxaajood, bacdamaa laleeyahay Israa'iil waxay rabtaa in dagaalkan sida uga bixi lahayd ay uga baxdo. Waxaa lagu fasiri karaa markaasi in si hoose wadaxaajoodyo ay u socdaan.
Maraykanka iyo Israa'iil dagaalkan, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, ayagaa bilaabay. Xisaabaadkooda iyo ku talagalkooda wuxuu ahaa hogaamiyaasha iyo taliska iyo madaxda Iiraan marka la laayo, waddanka inuu isku dhex yaaco, kadibna waddanka Iiraan uu noqdo meel fowda ah.
Ka noqotaa hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Taa waxay u muuqataa qofka sidaasi oo kale leh qof guulaystay. Sidee isku qabanaysaa marka in la leeyahay Trump dagaalkan guul kama gaarin iyo inuu yidhaahdo waxaan doonaynaa inaan raalli ka nahay hogaamiyaha cusub?
Dadka la faguraya arrimaha dagaalkan Bariga Dhexe uu Maraykanka ka bilaabay waxay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka maaha abaanduulo u qalma in uu hago ciidanka Maraykanka. Waa markii ugu horreysay baa laleeyahay dagaal xataa aanan 10 maalmood gaarin in ciidankiisa uu ku jabo. Tan kale oo meesha taalla ayaa waxay tahay mas-uuliyiintii sarsare ee militariga iyo la taliyaashiisa xagga amniga ayaa ishaysta. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in Maraykanka wararka uu madaxweynaha soo saarayo inaynan dan ugu jirin waddanka Maraykanka, sababtoo ah cid walba, xataa ciyaalka arki karaa la yidhi in madaxweynahan waxa uu sheegaya aan saxayn. Nin xishoonayana maaha, nin fiyowna laguma tirin maayo. Hase ahaatee, iyadoo ay saas tahay ayaa ilaha qaar waxay leeyihiin Maraykanku waxay istaahileen in madaxweynaha saan oo kale uu hago. Waxaa soo baxay baa leeyahay laba wajilayntii iyo wixii caalamka loo sheegay ee runtiisa dhabta ah Maraykanka ayaa soo baxay. Hadda Israa'iil iyo Maraykanka, Professor Sachs ayaa waxuu leeyahay Maraykanka ma xukuma Israa'iil, Israa'iil ayaa waxay hagaysaa baa leeyahay oo quminaysaa, sida hadalka loo dhigay, madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka marka hadalkiisa cid wax dhaba ka soo qaadaysa lama arko, waa lagu maadsadaaba.
Waa gartay, waa yahay. Aan eegno markaa bal wararka ugu dambeeya ee haatan soo dhacaya. Iiraan waxay leedahay haddii aan la joojin beegsiga lagu hayo xarumaha tamarta, gaar ahaan kuwa shidaalka, inay qaadi doonaan tillaabooyin caynkaasi u dhigma. Intaynu hadda barnaamijka ku jirnay war degdega ayaa soo dhacay. Waxaa laleeyahay magaalada Talaabiib iyo deegaano badan oo ku yaal Daanta Galbeed ee la haysto dhulka Falastiiniyiinta ayaa waxaa laga maqlayaa siiriga digniinta ka baxaya gantaalada. Gantaalo ayaana soo fool leh ayaa la leeyahay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah magaalada Qoom ee waddanka Iiraan ayaa sidoo kale waxaa laga maqlayaa qarax weyn goor dhaweyto. Isla wararkan, Sacuudiga waxay leeyihin labadii qof ee ku dhintay gantaalkii soo dhacay waxay u kala dhasheen Hindiya iyo Bangaladesh. Sidoo kalena waxaa wararka ka mid ah ugu dambeeya soo dhacaya in lix qof ay ku geeriyoodeen duqeyn Israa'iil ka geysatay koonfurta waddanka Lubnaan. Dhanka Xisbullah aanu imaana, Maxamed, saacadihii lasoo dhaafay ilaa Talaabiib bay duqeynta gaarsiiyeen, Xayfa, saldhigyo military oo ku yaal dhanka waqooyiga. Israa'iil waxay qiratay laba askari inay ka geeriyoodeen, dad badan baa ku dhaawacmay dhanka waqooyiga. Awooddan Xisbullah oo Israa'iil ay leedahay sidaan dagaalkeeni usoo gelayaan ma aanan filayn, maxay khubaradu ka tiri?
Xisbullah markii xabajoojinta bishii November ee kal hore lala gaaray way fulisay. 7000 oo goor ayaa Israa'iil ku xadgudbaysay. Waxay u qaadatay maadaama Xisbullah ay xushmeynaysa xabad joojinta, kana baaqsanaysa in fidno laga dhex abuuro waddanka Lubnaan dhexdiisa. Israa'iil iyo Maraykanka waxay.